Si ma dagaal badan tahay reeraha maadaa isku diray? Maxaa ninkii iyo reerahoodaba maxaa ku wada nacsiinaya hal mar? Ilaan moog tahay wixii hooyada ninka dhashay iyo aabbuhu waa gooni, ninkuna waa gooni. Ninka haddaa isku dhacdaan, sida hooyadii iyo aabbaha iskugu dhacaysaan iyo walaaladii iyo reerkii oo dhan?
Maya, horta walaalkaa walaal dee anigu walaashay maanta waxaan anigu ku dhahoon bay maqlaysaa moogtay, hadday dee maankeedu gaaban yahay.
Ko.
Fahantay? Ama maanta ani haddaan wax haysto aan walaalahay biilayo dee yacni way iga danaysanayaanoo aniga way maqlayaan mogtaadi.
Hee.
Danyara isagaa siiyo askari iyo waxaa ku jira isagaa way ka dambeeyaan. Markaa maxaa la dhahaa, aniguna ma dagaal badniyo dee waa wuxuu igu idhahday aan kugu noqdo, ana waan diiday.
Kan kaloo yarkan kaloo Isaaqa asagoo ilmaha ma ku tusaa markaasoo?
Ilmaha haa way tusaan, laakiin waa rabaate.
Yah.
Walaa isagu ma joogo mogtahay.
Ha, okay, marka mid baan rabaa. Kaas ilmahaaga haddii lacala anytime aad tirahdid waa rabaa, waa korsanayaa iyo makuu diidaya isaguna mise wuu ku siinaya isagu?
Dhulbahantaa mise Isaaqa?
Isaaq.
Isaaqa ima ogola.
Weli ma tagtaa adigu kuwaas, ma raadis?
Kuwaas waan raadiyey, laakiin ma ogola isaga.
Muddo dheer bay kaa maqayaan hadda, soo maha?
Dhulbahantaa iga dilay yaa walaa.
8 sano ilmahaas kaa maqayan.
Haa, 8 sano may 6 sano meelaha 7 sano iga maqay.
2018-ka soomaad kala tegey?
Haa.
Xilligaas soomaa xilliga lagaa qaatay?
Haa.
Hadda 16 baan ku jirnaa.
19-ka laga qaatay.
Waa 10 sano saas ku gaaraysaa.
Dee haddaan kala tagnay 19-kii waa laga qaatay macnaha.
Haa, haye haye. Abbaay, marka mid baan rabaa.
Haye.
Labada ninba telefoonadoodaana siinaysaa.
Horta walaa mid ma hayo ani, laakiin mid baan ku siin karayaa.
Keebaad haysa, keebaad haynin?
Kan waaba la yaqaanaa walaal. Maxamuud ina kan oo Ciise Riyoole ay u qorantay caanka maaragtay Habar Jeclo weeyaan.
Ma Ciise Riyoolaa ilma kuu dhalay, ilmuu dhashay?
Waa Ciise Riyoole ayaanba mid waxaan soo qabsaday Habar Jecla
Ma Ciise Riyo kaadi, Ciise Riyoolahan TikToka jooga ma ilma adiga kaa qaatay inaa u dhashay? Arbaashi waa kululaatay. Muu sheegtay markii inaad TikTok imaanaysid?
Muxuu imaan waaye? Ayaan buu igu yidhaha imaanin, waxaan ku ilmahayga si buu siin waayey dee. Dhowr sanaan iska aamusnaan, hadda waa imaaday.
Adiga iyo Ciise Riyoolo sawir ma haysaan iskula jirtaan? Caddayn.
Ciise Riyoole war wuu yaqaanaaye.
Okay, kaas markii ilmihiisa ma rabtid miya? Dagaalka kuma bilaabana kaasi u kaadi.
Walaa anigu afarteeda ciyaalaba waan rabaa. Ma hooyaa ilmaheeda
Okay, kan kaloo kan Dhulbahantahana yuu yahay isaguna?
Bahar samee waaye.
Maya, macaan baa isaguna, ma qof la garanaya?
May, haa, maaragtay Hadraawisan gubilaan naxariista inankii Laascanood lagu dili jira ma xasuustaa?
Haa.
Walaalkii waaye.
Okay, nimankan sawiraan ma ka haysaa marka?
Maxaa la dhahayay? Haa.
Labadaba waa ka haysaa adoo kula jira?
Iskulama jirna walaal, waa hore hayde.
Oo kaale, adigu Ciise Riyoole xagga isku guursateen?
Indonesia walaal.
Oo adigu Indonesia joogtay miya?
Haa.
Goormee ka soo tagtay?
Waxaan kasoo tegey 2019-kii bishii shanaad baa umaleyn afraad.
Ciise Riyoole waa waaguu Facebooka jooga weeyaan, markaasaa isqabteen miya? Oona TikTok in waxaan balla aqooninba.
Haa walaal.
Wallaahi gabadha yartaa waa dhibaataysantay, in loo hiiliyay rabtaa. Adigu ilma la'aan ma noolaan kartid, laakiin midda keliya oo iga yaabisa baa waxay tahay qof walba wuxuu ku leeyahay ilmaha yararka hadday wax kugu gaaraan reerkoodii, ilmaha yaa hoostooda laga soo qaado 9 bilood watay, yaa adiga ku weydiin karaa ilmahaas hadday caawa ay wax gaaraan? Ilaahay ka sokow cid kaa daba hadli karta miyaa jirtaad aaminsan tahay?
Walaale, maxaa dhahay dee islaamo qisooyin iga sheekeeya waan arkay oo dhahaya Ilmaha hooyadood loo qabsaday, heerahoodii baa bixiyey gabadha heerahoodii.
Waar waxaasi waxba kama jirto. Islaamaha ku warramay waa islaamo khuraafaad ah. Ciise Riyoole yuu yahay? Ciise Riyoole de waa caankii caan ku dhalay, soo garanaysaan? Yarkii abtiga ahaa Habar Jecel.
Qolka Burcaawada ayaan dhawey tageen.
Gifter baa uta, gifter ma ahane, waa Indunuusu joogaa.
Waa Gifter.
Ciise Riyoole gifter ah.
Wuxuu wataa weliba 30 iyo waxba la jiraa.
Hadda adkaatay. Anuu hadda daatitiri baan wataa, ma gifter baana? Waxaas qulux qulux.
Wal maxaa
Waxaasi gifter lama yidhaha, qulux qulux baa la yidhaha. Wallaahi bilaahi, kan Dhulbahantaa baan ku dul khafiifeynaa. Ninka Dhulbahantaha lambarkiisa kow dhe.
Saarnaabee qolka garmaqaate.
Iikaadi, ninka Dhulbahantaha baa hadda wacaynaa. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa? Gabadhaas mise qalbi ugu qorantay maaragtaa? Sida luuqa wax loogu qoro soo ma garanaysa?
Ha ha ha.
Gabadhaas mise qalbigaa luuqa u galaysaa, ninka Dhulbahantaha lambarkiisa iyo sawirkiisaba waa u diraysaa. No, haddaan galanaa dagaalka iyo hooyadiisba.
Haye. Ayaan dhowd mid oo Habar Jeclaan bejkiisan kasoo yara muuqday, wuxuu igu yidhaahday Ciise Riyoole meeshaa kusoo hadal qaadin, isagoo meeshiisa ku dhex jira. Anaa waa iska aamusa. Kan kale Dhulbaante un ka hadal buu igu yidhaahday, waxna wuu ii qaban waaye.
Adiga kee dacwo ka taa oo rabtaa ilmaha in lagaaga qaado?
Ma fahantay? Cadaalad.
Kee jeceshahay in ilmaha lagaaga qaado?
Anigu labadii afartayda ciyaalaba wala waan rabaa.
Amay labadaba waa wacaynaaye, wad ku soco. Kanaan wacaynaa horta, kaasna waa wacaynaa, ha ka walwalin.
Ciise Riyoole wala gabadh yar
Annaka labadaba waa gubaynaaye.
Gabadh yar baa iigu jirta kaas Ciise Riyoolaha, gabadh iyo wiil waaye. Gabadhayda yar wala waan rabaa iyo wiilkayga yarba wala. Ayeeyaa hayso, ayeeyana warka ma hayso ilmihiina.
May, waa wacaynaa, don't worry. Hadda midkaana la wacaa. Nambarka dir, labada nambarba noo dir, mid walbana magaciisa ku qor.
Waa idin diray hadday walaa adduunku baa xumaaday, ilmahayga kama siixda hadhiya maxas dhacar ma lagaa xumeeyaa. Marka walaa yacni intaa meeshay keentan ha igaga tegin, ha igaga bixin walaa ilmahayga yar insha Allah isoo ila garab gala walaa ilaa idin garab gala. Biilla kama rabi, waxna kama rabi wiilashaan ani ilmahayga
Maxaa buul uga rabweydiyaa? Ilmaha wax kugu siinaya, ilmahaaga waa kaa.
Maya, waxay dhahayaan biilla ma weligeedba biilli kumaysan, hooyada ay ila korisay walaale.
Ay, hadda marka labadoodaba waa rabtaa. Habar yar u dir labadaba, noo wac midkii nambarkiisa uu kuu shaqeeyo.
Haa, war waa soo laabtay, kool bay soo galay gabadhii.
May soo dir abaayo.
Lambaradii ma lagu soo diray?
U dir Gabadhaas u dir nambarada, magacyadoodana ku qor.
Wallahi caaway ugu darneed Ciise Riyoole abtigay kiis ka socdaa soo galay.
Ciise Riyoole maxkamadda hala keeno, Daahirdiin hala soo kiciyo adiga abtigaa waaye.
Maya, u kaadi. Ciise Riyoole maahane, kan Dhulbahantaaba hadda ilmaha yarkaa u dhadhow.
Hamay, labadaba waa rabaa, hay tiri in la ii waco gabadha.
Sooma maya, labadaba waa wacaynaa, ilmaheeda waa uga soo qaadaynaa, laakiin maxaa la yidhi? Soomaalidu waxay ku mahmaahda canjeela see u kala koraysaa loo kala qaadqaadaa.
Absolutely, absolutely.
Ciyaal Xamar waa ku salaamay, soo dhawow. Shalay waa ku soo gaartaan u malaynayaa kistii dee ii baashaala baayo soo maaha. Isriyoolaha loo kulaha kan Dhulbahantaa baa marka hore bal kasoo dhalaalinaynaa sheekada.
Dadka daraamaday ka helaan moogido.
Gabadha waa eedeysaa, wallahi waa masaakiin gabartu. Waa hooyo masaakiina oo tal weyday oo dadkeedii kasoo garab muuqan waayeen, hiil iyo hooba weyday. Waa dareemi kartaan oo rag cidla inay ka heleen ilmihii laga qaatay. Imagine hooyo ilmo ay dhashay oo markay soo aadda albaabka laga xiranayo. Xawayaanka rida rida ah waa markay ilmaha subaxii adinku daadee reebaadinimo maad soo noqonay, anaa soo noqonay. Subaxii markii xoolaha laga kaxeeya waxarahooda, maqribka ayadoo ololeysay soo galaysaa, maada ku ay soo qaylinaysa, cid uma jeedo, nafar uma jeedo, se u socotay ilmaheeda meesha ku jiraan galaysaa. Sometimes waxaad arkaysaa albaabkii oo kor ka xiran ayna soo geli karin. Ciise Maxamuud maaha niyo malaha, waa Ciise Maxamuud kula Ciise Riyoola garalaadi miyaa macnaha? Ciise Riyoolo waa yarkii Aadan Madoobe Habar Jeclo ee aaladan aan dhalay ka ahaa. Ninkaas ilaa iyo Facebook buu soo xabada ridanayay. Abtigii waa qabiilista dhaafay, reerkiisa Isaaqaa madaxa u saaran.
Maya, kan Dhulbahantaha baa xaasid xaasid dhalayaa saaxiib, siduu gabadha masaakiinta ula dhaqmanay. Balka waran ilmo yar oo bahaahina hooyadii dhashay markay guriga soo aadin albaabka laga xirto, la yiraahda haddana ilmahaagu dee ninkii dhalay baa noo keensaday, orad asigii doono. Waxaas macquul ma noqonaysa, brother. Labada ninba waa la gelayaa, waana looga soo qaadaya ilmaheeda gabadha yartaa. Waxaanan isku dayaynaa xataa inaan ka fariisino magaalada shaqo abuur aan u sameyno, Dhulbahantaana looga qaadaya sida caadiga ah. Dhulkoo ninka caanka ma ka baqaysaa kula? Dee ninka caanka waa la wacayaay, adinku maxaa la wada qarqaraysaan kumid ku dhiglow? Hadda kan Dhulbahantaha bay ka dacwoonaysaa markaan hawshiisa galno.
Odayaasha daraamaday ka helaan hulka soo moogay.
Socdaa waxaa idinka qaldan soo socda
Dee dee daraamadoodu waa doqonnimo kuwan, wixiiba ka bood bay ku hayaan oo howl kalena gee.
Daraamaday jeceliin dadkaan ma naxaan.
Taasi Hargeysay jirtaa iyo Burco iyo meelahaas iyo Berbera. Kuwan Laascaanood dhex taagan baa la iska rabaa marka koowaad inaan soo saxno. War gabadhii maxaa ku dhacay? Dee ila raadiyey Raxiima kusoo dirtay lambaradii.
Weli ma soo diray.
Ama inay qaani gelisa nooga dhumata haddana. Waryaaraha gasay ka raadiya aawo dadkii xilalka hayay.
Shay dadkii waa isma oga malaynaa wiilko.
Gabadhee?
Gabadhan iskool booliis ugu qoran tahay ten ten.
Gabadhana wallahi ilmahay wadataa way kaadana dejinay.
Deji.
Ayadu waa Dhulbahante, welibana waxa weeyaan barkan waa barkantii. War qolkan Dhulbahantiyaa ka tuuraya, macnaha blockee kulaha cid block ku jirta ma laha. Kuma jirto, kuma jirto. Waryaarahay, maanta waa wareer ba wallahi bille. Waxaan ku nacay aaladan caanimo in waxaan ku nacay waxay tahay oo bilaahi ah. Waxaan wejigaygana u qarsaday meeshan aan uga dhuuntaa oo saxmaddu markay kacsantahay aan uga sii fakadaa waxay tahay 20,000 oo kiis oo iska socdaa oo tunka kugu dhegan baa iska soo gelaya. Waa hore tu aad meel ku salaantay oo socotaa kuu soo gelaysa. Ninkaas uur buu ii yeela hadda kahor. Waa sababtaan uga fakarayno. Hadda waa kan abti. Inna lilah. Haddii hadda qoftan gacanta lagu dhigo waa bul abtigay oo dhiigga ku karsan yahay oo ordaya meelahan imaanaya. Waxyaabaha soo miiran weeyaan waxyaabaha TikToka looga kala dhuumanayna. Hadda cid naga taqaana ma lahan. Hulkaa meeshaas noogu qoran, sawir baas baa noo saaran. Nobody knows me. Xataa sawirkaasina aniga cidi og ma laha. War dee gabadhii maxaa ku dhacay? Laakiin kiiskeedii markaan damcay inaan galno mabay dhuumanaysaa. Aawo dadkii dhahaya gabadha masaakiinta hala caawiyo?
Wac minyaro kibirsan u yeedha yadaa keentee.
Hargeysa boy abti ma joogtaa? Ii keedaan ku soo qabtay maadaaba war hayaba.
Haayo, waxay haysaa lambarka, waxaan hayaa, ii sheeg, walaashiisaan hayaa, kala hayaa.
Ciisariyoolo walaashis baa?
Haa.
Okay, iigu dir gabadhii hadda, iigu dir lambarkaa u diraysa marka abaa.
Haddaan u diraa miyaa?
Haa, hadda iigu dir ayadana, haddan waa inaa labadaba waan gelinaa. Aan ku soo meeshii baan soo dhigay ii kaadi. Ciise ma sii wacaysaa? Wac balkaale baas waa ku laatay. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Hal mar ma hadli karaa?
Gabadhan waxay wada amay fuusto tahay.
Waa hadlaysaa.
Sababta maxay tahay iyadoo magaalo degan ay sawirka ninka u keeni laadahay hadday isqabi jireen?
Hadda u kaadi maamwaalkama u kaadi gabadha xoogaa.
Abti, abti, ma maqlaysaa?
Xoogaa gabadhu fahma buuq baa ku furan.
Abti, anaka muddo dhahaya. Abti, ma maqlaysaa?
Abti sida.
Horta intaan Ciise la wicin, Ciise dee waxa sababta loo wacaa horta waxaan been bay noqon karaan. Horta cidayn cadan ka hadlo markaas Ciise la waco. Ciise sabab waaye wax foos noqon kartaa.
Abay tiri walaashiis lambarkeedaan hayaa bay tiri.
Foos noqon karaa moogta.
Abti.
Ha.
Ciise walaashiis lambarkeedaan hayaa bay tiri, ayadaan wacaynaa gabadhan haddii dee been gabar sheegaysa umaaka markaan fiiriyo. May maqlaysaa, Raxiimay?
Haa walaa.
Gabadhaas agtaada saaran oo markii dhawaadaad lambarka u dirtay ma garanaysaa, ninka Dhulbahantaha?
Haa, Mrs Qalbi gabadha yar.
Ugu dir gabadha Ciise Riyoole walaashiisna u dir oo ilmaha gabadha haysa, reerka haya, saan wacnaa ayadana ugu.
Dhegayso, dadkan foosto foostay noqon karaan, maxaa ka wadaan walaa? Aniga hooyo ahay ilmaha.
Yacni Abaayo, yacni dadka ninku waa nin caana, marka meel walba wax layskaga soo riixi karaa dad.
Maxaa iga quseeya aniga? Ilmahayga un haysiiyo deecaankiisa ilaan kuma haysto.
Bes haddii maya ay run noqoto, ilmahaaga waa helaysaa, cid kuma diidaysa. Maanta public baa fadhidaa, Soomaali oo dhan baa hortaagan tahay. Marka ii dir lambarka no, adooba muran gelinba gabadha lambarkeeda dir.
Soomaalida ka yahay maxaa aniga maxaa caankiisa iga quseeya? Maana dhalay farxadayda ii geeyay, bismillah.
Yaa.
Sug walaala, aan lambarka u diray gabadha.
Haye, u dir.
Hadduu Maxamuud Cabdiraxmaan Ciise aniga farxaddayda.
Yaa, magacii bay ku dhawaaqday. Ha.
Inantu hooyadeed meeda? Iyada hooyadeedana weydiinaba xitaa waa ii sida hooyadeed maad wacdaan.
Waxaa tiri waxaa joogta Maraykan.
Hooyadeed Maraykan bay joogtaa.
Waa salaayada.
Ciise waan qabtay, Ciise waan wacay, ma garanaysaa?
Haye.
De xilligan horta Indonesia imisad ba uta Ciise waa xilli dambe, ma fahantay?
Ma Indonesia joogaa ninku baash ma waa
Haa.
Ha, Ciise Riyoore Indonesia joogaa.
Hadee Indonesia degay.
Ee Ciise Riyoore anu gabadha ma garanayo.
Ma maqlaysaa mise Qalbigay?
Ya.
Lambarka ninka Dhulbahantaha ah magaciisa may kuu soo qortay?
War may maqlaysaa buuqa?
Maya.
Gabadh.
Faysal baa laakiin ku qoran.
Soo kuma soo dirin wax bal ninka Dhulbaantay.
Waan wacaynaa hadda inaa magacyada ka ogaado Soomaaliya ayada magaceeda.
Ninkan.
Dee ilmahaad ka haysataan gabadha, gabadhiini weeyaan, ayadu laftirkeeda waa Dhulbahanta, ugu waxbaha soo boodboodan saaxib.
Yahay dhe had su'aalo weydii, maxaa ka khaldan?
Ayaduna waa barkad, ninkuna waxaan u malaynayaa maxay tiri horta niyo waxbay ku sheegtay.
Dee weydii, waa fuusto.
Ma yaxayay tiri mise hayaag bay tiri, garan waayo mise khaali.
Uu qabi jiray, laakiin dee gabadhaas may joogin Indonesia, Afrika joogtay.
Bahar same, bahar same oo taas waa lii soo qora warwar.
Tan anu ma garanayo. Afrika gabadh joogto qabi jiray carruur.
Bahar sameeyo ayuu ka yahay weydii.
Soo laabatay okaadi.
Ciise telefoon ma qabanayo, anaa wacay Ciise niyo.
War Ciise waxa uu tahay shantii galabnimo
Annagaa joognay Indonesia leeyihin dadku, war waa galab abtisaan u malaynaya, waa soo jeeda.
Wuu iga qabo waaniyo, cod baan u duway, markaa kolley wuu iisoo jawaabaya, ma garato? Khadka wuu ku jiraa laakiin
Shantii galabnimo xataa maaha, waxaan u malaynayaa xilligan inay u marayso.
Waaba naag waalan. Indonesia haddii aad maxaa soo celiyey na wararso.
De Indonesia waa laskaga noqdaa, de waa caadi.
Duhur weeyaan baa.
Indonesia maaha meesha ay joogaan Soomaalida oo meesha ka buuxa.
De haa Qaxoontigaasaa la sugaa haddii lagu waa
Bay tiri gabadhu fahma.
Mise waa mise waa
qaxoontinima de waa
Qaab refugee ahaan bay ku noolahay.
Malaysia meesha.
Dhulkoo muudgala muudgala aamusa.
Eh.
Maxay tiri abbaayo? Ku soco fiicanay.
Ninkii Dhulbaantay wuxuu yidhi ilmahan waan siinayaa.
Waa gartay.
Ee ilmaheedii marka la isku keeno
Haa.
ayaan anigu ilmahan siinayaa, weliba biilla waan ugu darayaa, Muqdishona
Haa.
waan geynayaa hal alaaliya.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa. Ninka Dhulbahanti adiga maxaa isku tihiin? Mise gabadhaa waxay isku tihiin adiga?
Anigoo horta kow feersubankii ugu horreysay qol Isaaq leeyay joogta baan gabadhan isbaranay.
Waa gartay.
Oo laga xaraabaysanayo.
Okay, waa gartay.
Magaca Daaroodnimo ay qaaday.
Adiga ma Daaroodaa tahay?
Laashadaas Daarood maba aha, beenta kaga
Yaa ka tahay Daarood adiga marka?
Ogaadeen baan ahay, habaryar macaan.
Ogaadeenna yaa ka tahay? Ogaadeenna yaa ka tahay adiga?
Ree Cabdillah tahay, habaryar macaanee.
Ree Cabdulla miyaa ka tahay? Su'aal marka, ninkan hadda aad sawirkiisa ii soo dirtay, Adinka maa aamustaan?
Falastiinkee dhimirka laabaa ka aqeylin alla kuyaalkaano.
Aye, aamus hadda mudgala.
Hay ku celi.
Ninkan hadda aa ii soo dirtay sawirkiisa muxuu yahay marka? Yaa waaye?
Ninkii Dhulbaantoon wada hadalnay, adigana waan isku xiriirin karaa hadda adigoo bartaa saaran.
Haa, igu xir ninka Dhulbahanta bes haddaa taqaana magaciisa, abaaye.
Waana qaanaa, waanu wada hadalnaa.
Waa gartay, igu xir ninka marka aan la hadalnee.
Ilmahana inaan ka siiyo waan uga ballan qaaday, hal xujuu nagu xidhay hal.
Adiga magacaa, abaayo? Qolkaaga magacaa? Adiga qolkee soo furataa?
Anigu qolba ma soo furtay dadkaas, anigu qol lama jecli inaan furto, habar yar macaan.
Magacaa marka adiga, abaayo?
Nimcaa lay dhahaa.
Oo Nimcay, habar macaanta soo dhow. TikTok maxaa kusoo gashaa, habar yar?
Habar yar, igadaa TikToka, waa ceeb.
Maya, caadi waaye. TikTokaaga maxaa kusoo gashaa? Waa ku weydiiye keliyahe.
Waxaan ku igu qoran Miss Mar waa igu qoran. Haddaan sug, wax yar baan kaaga soo dirayaa TikTok.
Haye, iisoo share garee. Miss Mar waa kugu qoran miyaa TikTokaaga?
Waa aniga qosolka yar soo diray, MNMG baa ku qoran.
Oh, okay, NNG waa arkaa. Haa, okay, absolutely, haa, waa arkaa. Isagu waa kusoo follow garaynayay NNG ay. Ugu xir aan la hadlay.
Waa yahay, ma ka baxda maamulka may dagaalkan geli rabaa. Abbaay Raxiima. Abbaay, magacaaga adiga lagu yaqaano magacaa?
Rahiime Aadan baa la dhahaa ani.
Raxiime Aadan. Ninka Dhulbahantaha magaciis?
Faysal Sanku baa la dhahaa. Walaa gabadhan ayaan idinka sheekeynaya, gabadhan oo maxaa la dhahaa, gabadhan Ugaadeenka.
Haa.
Gabadhan anoo qolka Burcaa wiilka la dhaho ku jira ayaa maxaa la dhahaa, anoo le wiilkaasaan walaa ilmahayga iga qaatay, kan kalena ilmahaygan ka rabaa bay igu yidhaahdeen. Maya, maxaa la dhahaa, ninkan la dhaho ii sheeg Ciise Riyoole, meeshan qolkan ha kusoo hadal qaadine, in adeertaa la deg bay igu dhaheen. Qolkan Isaaq baa lahaa, habar jeclaa.
Gabadhana waxaa la leeyahay in adeertaa la deg.
In adeertaa la deg baa la yidhahaa.
Waan gartay, maxay samaysay marka?
Gabadhan waan isla degnay walaal. Inankii bay igu tiri lambarkiisa sii, waan siiyey. Inankii anigii waxay isku kay soo xidhay, way kool group bay igu soo qabatay walaal. Inankii adigu sheeka khayaali waa kan, adigu way isla soo hadleen horta iyagu labadooda. Intuu u yimi buu yidhaahday aniga ka war haddaan gabadhan ba guursado sidana walaal, anuu xaraabo ma rabaan ku idhahay gabadhan haddaan
Yaa dhahaya haddaan gabadhanba guursado?
Gabadhan baan ba guursanayaa inaad
Tii markii yacni qolka kaala degtay buu leeyahay waan guursanayaa miyaa ogaadin kahay?
Haa, waxaan ku dhahay anigu walaa waxaan kuu soo qabsaday inay ilmahayga isiisida ama isguursada ama iska daayo, ilmahayga una sii baan ku idhi. Walaa anigu kuma rabay, haddaan ku rabaan kugu noqon lahaa. Wuxuu igu idhaahday inankii iyo inantii way isla degeen, guruub bay haddana igu soo qabteen, wayna heshiisisay. Waxay tiri sidanaa tiin ilmaadeer baa tiin, keer weeye kan weeye, haye waran. Waxaan ku dhahay walaalo ilmahayga isiiya. May gabadha waxay tahay haddaa isku noqotaan ka waran. Waxaan ku idhi maxaa la dhahay, isku noqosho ma jirto walaa, ilmahaygan ka rabaa wiilkan, ilmahayga isii baan ku idhi haddaa in adeerka tahay oo dhiig iigu kaa yaalo walaa.
Oo Naagta ninku waaba shukaansan jiray miyaa?
Foosto, foosto, foosto soo qabo.
Hoostadana sheegaysaan maxay tahay? Ciise Riyoole iisoo qabta xataa hooyada
Maya, okaade, foostana ma istaqaanaa?
Foosto waa
Qolka foostana ma tagtay?
War foostada la riixaan sheegayaan.
Maya, maaha tii, maaha qof nool weeyaan, I think.
Waa Dhulbahanti caadiga hata wallah.
Salaamullah, soo dhowo. Maya, kaama xaraabaysanayna wallahi, dagaalka waa gelaya mise qalbiga may maqashaa?
Soomaaliyeede ha ka xaraabaysanne, wax daawo qaban kartiin u qabta.
War waan ku jirnaa dagaalkee, muudka ma geli kartaa? Gabadhaas kaa shaqaynaysaa maxay tahay? Sugdhe stage. Haa, kun first soo dhowo habeer sida.
Waa idin wada salaamaya giddigiin oo dhan.
Salaamullah.
Maxaa dhacay? Inantu inanka inaan maday ka cabanaysa, maxaa helay? Mise?
Dhulbahantaa oo barkada hadda ka hor 2015-kii bay Ciise Riyoole isqabeen, laba ciyaala u dhashay, dhinacaas Induneesiya wada degnaayeen. Kadib waa laisku dhacay Induneesiyadii. Markii laisku dhacay, yacni meesha qaxoonti bay ku ahaayeen, waa la kala dejiyey, qolyihii qaxoontigaa kala dejiyey. Kadib waxaa bilaabatay bay tiri, markaan dee anugu gabar dhalinyaraa baa markaa meelahaas oo kale aaday, ilmahaygii inuu iga daba yimaado Ciise Riyoole, uu dacwad iga daba qaato, uu qolyihii qaxoontiga ku yidhaahdo naagta ilmahaad iga siiseen wataa meel walba iska wareegaysa.
Waan garta.
Kadib waa soo cararay bay tiri, Muqdishaan imid. Muqdisho markaan imid, gabadhan ayada laftirkeeda Habar Jeclaa dhashay.
Hooyadeedna Maraykankay degan tahay. Hooyadii baa Burco timid, tanoo Muqdisho joogtay, hooyadeedna Burco timaaday, Maraykankay ka timaaday.
Waan gartay.
Kadib tani Muqdishoy ka tagtay, hooyadeed bay Burco ugu tagtay ayadoo labadii ciyaala Ciise Riyoolo wadata.
Haye.
Kadib Ciise Riyoolo wuxuu yidhi, dee ilmahayga hooyaday igu dhib, oo markaas ayaduna degan Burco degan. Haddii ilmaha yarkaa wax gaaraan oo kale adaan kugu haystaa adigu. Hooyadii buu la soo hadlay bay tiri. Hooyadiina waxay igu tiri, ninkan ilmihiisa iska siibo, qofkii uu ku yidhi igu dhib, ugu dhib, hadhow intuu kugu qabsan lahaa hadday wax gaari lahaayeen.
Ya, haye.
Sidii baa aniga ilmahaygii aan ku dhiiba bay tiri. Kadibna dee wax ila soo xiriiray iyo wax mataqaanaayey waan u baahanay adigu calaa kulli xaal hadda.
Inanka kale inanka kale markaa madabadi bay guursatee?
Kan kalena haa, 2 sano kadib bay Laascaanood asna labadiiba waa ka qaatay.
Isna markaa carruur buu
Wuxuu uga qaatay Ciise Riyoole.
Maxaa khaldan Markaa maadaa khaldan mise raggaa khaldan? Ilmahaaga maxaa
Maya, ayadu waxay leedahay markaan anu weydiiyey, bal wareyso, wareyso adiguna weydii.
Eeg Walaale, eeg, way isfuri karaan dadku, way isku dhici karaan, laakiin waxaan u aqaanaa ilmaha aabbaha hooyadunbaa mar walba lagaga tagaa. Sababtay mar walba iyadu kii hore aduu ka qaatay, ka dambe si uga qaata.
Maxamuud wuu iga qaatay. Kanna markaan kala tegnay buu igu yidhaahday, sida Maxamuud kaaga qaatay oo ilmahay kaaga qaadanaya. Maxaa la dhahay, hadda markuu Maxamuud ku siiya anna ku siinaya ilmahaaga.
Maya, maya, habaryar, waxbaa khaldane. Bal horta habaryar, adigu barkad baa tahay, malaascaan baad joogtaa?
War mayana, wuu igu dhafaar taabanayaa dee.
Dhib male, halkaad joogtaa adigu, habaryar?
Muqdisho.
Muqdisho. Ciise carruurtiis waa intee jir?
2016-kiiba mid dhashay.
Dee waa carruur waaweyn be, isagoo hadda wuuba korsaday.
War waxna muu korsanina, 2020-kii bay iga qaateen.
Habaryar, dhegeyso. Halkan horta caruurta waxa fiican marka caruura la kala haysto iyo howlaha, habaryar, in hoos loo dhaqo. TikTok cidna caruura ma kala siisa dad, ma garata? Hooyadaana mar kasta qaldan. Eeg, aabbuhu inuu biil kugu siiyo baa hadda lagu weydiin lahaa. Caruurtaada marba labada aad dhigtay, haddana labadii kala dhigtay, dee habaryar waxay noqonaysaa khayr mas-uul ya.
Khalad dusha iga saaraysaa, anigu xaggan ka dhigay.
Dee inaad dhigtaa ma ina carruurtaada ku mintitay ahayd saad u dhigtaa hee.
Horta ragga baashu hadda dhinac baan dhegeysanay moogta, gabadhu ayadaa wax noo sheegtay. Hadda raggii lambaradooda waa haynaa, de inaa ayagana aan weydiinaa rabnaa, wareysano sheeg gabadh.
Maya, waan wareysanaynaa, laakiin inanta, bal inanta waxaad samaysaan horta inankay haysato kii hore iyo kii dambe wixii waad isku waamaysaan labadiiba marba mid ha ugu yeedhinine. Kole u malayn waa inuu Ciise intuu halkan yimaado ilmo ka doodayo.
Maya maya Foosta isug in adeer, bal eeg in adeer Ciise Riyoole iyo ninkan Dhulbahante, nimankan ma biil bay ka rabtaa? Waxay leedahay biil baan ka rabaa. Haddii iikaadii waaye, iikaadiya, iikaadiya. Haddaad carruurtoodii ay kaa qaateen oo aanay waxbaba kuu soo raacayn, dee iskaga tag. Carruurtoodii bay qaateen be, maxaad ka rabtaa? Danaysadee.
Abti Kalmaqaato.
Dee maxaa ka rabtaa?
Horta gabadhu waa hooyo.
Weli ma soo eegta carruurtaadi? Ma soo eegta?
Warseen usoo eegay, waan ku daalay. Halganka isagoo dagaalka soconaya Ceerigaaba, anigu iyadoo laga kala qaxay, anigu hotel intaan degay hortana halkaa ka mareegaya, ilmahaygana aaday iyadoo la leeyahay.
Maasha Allah.
Waaye, Ciise Riyoole haddaan halkaa daaqadda soo saaro oo aan waco, dhegeyso, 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 hulka may maqlaysaa? Ciise anaa wacayo daaqadda soo saaraya. Hadda dhegeysta, hadduu Ciise yidhaahdo carruurtayda waan korsanayaa, carruurtayda aniga hooyada baa hayso ii korisa, maxaa xala?
Dee xal waxa ah, abti, waxaan dhahaynaa dee gabadhu waa hooyo, ilmo yar hooyadiisa ay u baahan tahay, saad uga qalqaalinayd adinkay markaa abti nii taallaa, dee ka qalqaaliya.
Okay.
Uga qaada Ciise markasta
In adeerkeedna
In adeerkeed haddaan wacayaaba asagaa ugu horeeya ii kaadiya marka muudka mii gelaysaan?
Ha ha, in adeerkeedna waca, Ciisena anaa daaqadda soo saaraya, bal wuxuu yidhaahdo waa arki doontaan, anaa wacaya.
Haye, in adeerka hadda wacayaa. In adeerku magaciis kan Dhulbaantaha magaciisa baa?
Faysal.
Faysal in mashaqal biya may maqashaa?
Faysal waxba ka heli maysid, ay dhegeysato, may maqlaysaa?
Haa.
Faysal waxba ka heli maysid, may maqlaysaa?
Oo maxaa walaalay, gabadha soo in adeertaa maahan? Maxaa adigu haddana waa ku maqlaya, ayadaa ii kaa sheekeynaysa gabadhu.
Dhegeyso, waxay kuli way wada sheekeysanayeen. Ma anigu markaan in adeerkay shukaansanayo, horta alxamdulilah, nin Dhulbahantaa weeyaan in adeerkaya, laakiin
Inta gabadha walaal.
Kumaana dhan ku shukaansanaya isaga afkiisa ka yidhaahday
midaan kuu sheegaya, waxay tidhi way wada shukaansanayeen bay tidhi. Xaaraan bay iga tahay, maanu wada shukaansanayn.
Wuxuu yidhi tanaan guursanayaa ee ka warran yacni anuu ugu xumeynaya bay tiri.
Adigu war gabadhan gabadhan imaka gabadhan War gabadhan markii hore sawiradeedoo dhan baa uga buuxday, maxay uga saartay sawiradeeda imaka markii daaqada committee soo qorisay? Fuul buu ahaa, maxaad sawiradaada u saartay imaka?
Aniga miya?
Tanna sheeg ku qoranta waa tuugo.
Ma dagaal bay diyaar u tahay. Abtuukaadi dabaashaa iga hadlaynana abtuukaadi.
Ah.
May maqlaysaa marwey mana maqashaa?
Waan ku maqlaya.
In adeer gabadha masaakiinta ah.
War may maqli. War in adeer midda keliya kuu sheegaya waxa weeyaan carruurteedii markay wadasho ay gabadhaasi gacanta ku wada dhigto, ilmihii waa diyaar waa.
Ninka maxay ahayd neefkan allaabeedkuyaasha nama adigu ma waalan tahay? Ninka ma ku haysataa naagta ilmaha ilaa ayadaa dhashay?
War anigu ilmaha mana ku haysto, laakiin dhibka jirtaan kuu sheegaya.
Dee walaal, adigii baa xaasidnimaba meeshii la dhex taaganay, muudkii galanaa raadinay ninka.
Ilaa hooyadeed baan anagu wada hadallo, xal ula raadina haddii xal aad u qabanayso qabo.
Haye, muudka galba. May maqlaysaa mise qalbigay ku dhufa ninka Faysal la leeyahay oo Dhulbahantaa ah?
Waa ku dhuftay. Dhinaca gabadha muud ka gal. Ku soco.
War Faysal oo may maqashaa? Haa, war waa nin Khadar la yidhaaye. Niyo waxaa ila joogtaa gabar ilmo kuu dhashay oo la yidhaahdo Raxiime Aadan, laba ciyaalaa ka qaadatay oona adeertaa. Raxiime Aadan baa la yidhaha, Raxiime Aadan. War qofti waa ila joogtaaye, ilmihiina in adigu ka qaadatay bay sheegtay, nin Dhulbahantaa weli barkada inaad tahay. In adeeroo ma noo imaan kartaa mise bahar same waa bahar same?
Kaltuun ba ku dhow walaal, labada magacaygana caadi waa.
Maxaan ku dhahaa? Kaltuun baan ku dhahaa. Kaltuun, Kaltuun ma taqaanaa saaxiib? Ka soo baxno abbaa adiga Raxiima muud ka baxoo lahada. Ku celi, ku celi, ku celi.
Magaca caadiga noo sheeg adoo aad lagugu yaqaano.
Kaltuumay tiriye.
Kaltuunna waa la yaqaanaa dee, kana oo Rahiimana waa la yaqaanaa labadaba.
Ku celi, ku celi adiga. Isboojeenaya nacala nacala ku yaal.
Ku soco.
Kaltuun, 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 la hadal bal, naa la hadal adigu Raxiima, la hadal. Waa anigii dabal isku sheeg.
War waa aniga. Aniga waayan Kaltuun Aadan waaye.
Kamuudka saaxiib, ma maqlaysaa? Waa Kaltuun Aadan, waa gabadhii labada ciyaal aad ka qaadatay. Niyo waa hooye masaakiina, meeshanay joogtaa, ilmaheedii bay rabtaa in loo soo celiyo. Marka saaxiib, ma noo imaan kartaa? Hawshan inaan galnaan rabnaaye. Rag Dhul Bahantaana way ku dhegaysanayaan iyo weliba Daarood weyne. Haa saaxiib, sii daa, ii sheeg, hadal. Haddaan kugu imaanayaa, raadna ma kugu imaadaa? Warniyow, hortay dhegayso, hortay dhegayso. Waxaan hoos ku dhammayn karno iyo wada hadal, maxaa saldhigga noo geynaysaa macnaha?